Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Liibaan Axmed Cigaal, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka tirsan, ayaa habeen hore 1:20 markii saacaddu ahayd, gurigana anigu aan deganahay oo faamiligeygi dadkan yihiin halkan joogaa, tani gabadheedii tahay, kana inankayga leeyahay oo dalka Ingiriiska ka yimi, muwaadiniin Ingiriisa ah, ayaana lagu soo daatay ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan saldhigan Daloodho. Waanu yaabnay dee dumarkaa iyo caruurtaasa qoryo madaxa lagaga qabtay. Annagaba halkan daaradaana la wada keenay, gurigii baa la baadhay, dhinaca kala loo fatashay. Xitaa dumarka qaarkood inay marya shalmada qaataan bay u diideen. Marka wax dhaqanka iyo diinta iyo dandimada toona ku fiican may samaynin nimankaasi. Waxaanay nagu haystay wax kala may ahayne, Wadani, xisbiga Wadani bay nagu haysteen. Ninka taliyaha si bareere baa igu yidhi markaan isu sheegay kuuri anugu dee nin Ciise Muuse oo reer Cadaawa ole orme ma nihin, waxaana waa la iskaga dambeynaya, waa laga xisaabtami doonaa. Wuxuu ku yidhi, reer Cadaawo dad caqli wanaagsan baabay ahaayeen, maxaad Wadani ka doontay ku geeyey? Maynaan habara u lahayn? Maxaad masoo taageeri weyday? Saasoo abu dee ila hadlay, si bareera ila hadlay. Markii dambe aniga ay kaxaysteen saacad ku dhowaad saacad ayay meelahan meermeerinayeen, kadib gurigay igu soo celiyeen. Markaa ciddii dee arrintaa samaysay ee ka dambeysay waa dad la garanayo, waana wax laga xisaabtami doono. Waktigii xukuumaddanna wax yar baa ka hadhay. Kulmiyana waxaan leenahay dee horta ummaddu way wada aragtaay oo kaa qoriga wax ku doonaya ee reernimada wax ku doonaya. Ciidankuna dee ciidan qaran baa hayna, goor ay reera noqdeen iyo xisbiya noqdeen waa mid lala yaaban yahay. Kulmiyana waktigiisii waxaan leenahay yar baa idii hadhay, bilahaa ka hadhay waktiga doorashada ayaa idii hadhay. Ciddii waxaan samaysanay hadhow baa laga xisaabtami doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faatimo Ismaaciil Warsame. Anigoo maxay ahayday waddanka Ingiriiska ka yimi, waddanka wax yar baan joogay. Habeenkii annagoo iska hurhurdnaa naloo soo daatay. Maxay ahayday wax allaale wax aanu dee naloogu soo daatayna ma garan karno.
Asalaamu calaykum. Anu waxaan ahay gabadh Jabuuti ka timid oo martiya. Habeenkii baan reerka kusoo degnay, annagoo hurdadii nala tegtay oo iska daalan bay raggii oo qoryihii nagu haya oo na dul taagan, bilaa shalmad, bilaa gogaradaan ahayn. Waaba naxno, wadnihii baa na gariiro. Ani inantii kale garab hurday, wadnahaaba dhici gaadhayba. Ani aamusnaan buu wadnihii igu gariiro, waana yaabnoo fajacno, nala soo dareeriyo. Hay hay hay, hoostaana la keenay, aqalkiibaa la baadhay, dadkiibaa la wada baadhay, inankii guriga mas-uulka ka ahaabaa la kaxaystay, boortaabalkiisii, laabtoobkiisii, wixii oo dhan baa la qaatay. Maxay shan telefoon way qaateen, dibadday la tegeen. Markii dambe saacadiiyo barhba inankii haysteen, anagii hurdadii naga guurtay, waxa waxna lagu haystay garan weynay. Reerkii waagii sidiibuu noogu beriyey. Marka sidaasoo kale waa yar foolxumo, ceeb weeyaan. Waxa weeyaan qof shakhsiya haddii la haysto, waaga berigiisaa lala sugaa oo qofkaa shakhsigaa la kaxaystaa, laakiin reero dhan, ubad dhan oo hurda, dumarkii wada qaawan, inaa weliba mid baa aflagaada noo geysto oo yidhi, naa aabihiin wase dharkiiniyo aabihiinba wase soo baxa, oo balaayo nagu dhigay. Waaba naxna anaga. Qori dadka lagu dulqabto Jabuuti manu arkin, qori weynoo nalagu dulqabto maarag, wadnahana gariira walaalkayo. Laakiin sidaas waa foolxumo, waa dhaqan xumo weeyaan. Marka waa inay dowladda Hargeysa dhaqanka iga hagaajiso.
Alaykum. Hooyo, waan idin salaamaya. Qoladan TV-ga duubaysa waan idin salaamaya. Hooyo, waxaan ku idhi anigu hooyadii waxaan ahay dadkan wada dhashay, hooyadii dadkan wada dhashay baan ahay. Dowladda Somalilandna waan jeclaa, waan u ducayn jiray. Inta xidhan dirayska ayaan weliba aad u jeclaa. Waxaan ku idhahdaa hurdada kolkan seexanayo, waxaan ku duceeyaa inta xidhan dirayska ee dusha nooga raran ee dagtay qorigu gooyaan, u ducaynayaa dembigood allow dhaaf, allow darajo sare sii, caafimaad ku wada deeq. Dadkana ay ugu sarreeyaan. Dowladdan sidaa ugu ducaynayay, waxaan ku idhahdaa, waxaan idhahdaa dowlad inta xidhan dirayska baan idhaha ee dusha nooga raran. Waxaan gabadhow cirkii golcasay cadceeddii, waxaan meelaan geed lahayn guri hadalkii daayo, meelaan geed lahayn ayuu gabba lagu dhaqaa, gabba lagu dhacayo. Annaga ayay gaadh naga hayaan. Dadkii aan saa lahaa ayaa waxaan ku anagoo rigga iska ridin, waxaan war irbad wallahi ana qofna anaan irbad ku mudin. Hooye, maxay sidan inoogu dhacday? Anagoo hurudna anoonu carruurtii dhex jifo, saddex carruura ayay qori nagu qabteen. Inan baa naga xanuunsatay, inan baa dhacday. Markaa yartoo dhacday ayaan ana carruurtii xereeyey, dadka kalena inantii bay ku mashquulsanaayeen. Sidaasaan ku seexday. Waxaan moodaya inay inanta yarad baxsatay oo maxay ahayd dadkan daba yaacayaan, askartana inoo soo qabatay. Sidaadaan u soo baxay, gebgebtigii wixii maqlay iyo albaabka la jabinayo unbaa soo booday. Waxaan arkay un askar yaacaysa.
Waxay moodaya inay inantii noqon soo qabtay. Hooyo, waa maxay? Waa maxay? Ha hadlinu bidh habar yahay, istaag. Bilaa shalmad baan ahaa. Waraan shalmadda soo qaato, ha soo qaado. Waan soo qaadanay. Markaasaan ku idhi ay igu dhufo. Waan soo qaatay shalmadii. Dadkii oo la wada wada ay halka albaabkayga hortiisa la wada keenay. Wax wanaag baa la isku kaaya keenay. Hooyo, waxaan maxay nagu dhacday? Ha hadlin. Inamadii baa lasoo wada qabtay, dusha qaar laga garaacay. Mid hurdo isaga ku yar ka shaqeeya Jibriil, inta aayar halkuu hurday loogu tagay ayaa qori madaxa laga qabtay. Wuxuu ka boodi gaadhay sallaankii ayuu ka dhici gaadhay. Wallaahi wuu dhici gaadhay. Iyagaa qabtay oo qori ku qabtay. Wuxuu ku leeyahay ismabaan kala ogeyn. Naasir baa la yidhahdaa, wuxuu ka shaqeeyaa Jibriil buu ka shaqeeyaa. Kaasi wuu dhima gaadhay habeenkaa. Waxaan kuri waxa nagu gaadheen ma garanayno. Dee waxa weeye dawladdan haddii ay leedahay idinku, ani inankaygu waxa weeyaan waa wadani, waana la wada yaqaanaa. Liibaan Axmed Dankeli baa la yidhahaa. Anagu Ciise Musaan reer Caddaa waan nahay, qabiil ma doonno anagu. Dawladdan iyadaa qabiil raadinaysa. Somaliland baan anagu, reer Jabuuti baan nahay, sharci Jabuuti aan wada haysanaa. Bar Ingiriiska ka yimaadeen, bar Jabuuti bay ka yimaadeen. Waa laba hablood oo yaryar oo waddanka ku dhashay, saddex qaar waxa weeyaan ilmaha Cirgujaa la yidhaha, abahood waa taliyaha ciidanka ku tababara maxay ahayday Darar Weyne. Waa saddex ciyaalo dhashay Cirguja dhalay iyo laba yaryar oo ay gabadhan Ingiriis ka timid u tahay oo iyaguna ka yimi meel la yidhaha Qolqol. Waxaan ku idhi annagu waanu jeclin dowladda Somaliland. Waxaan ku idhi hooye faqashtii baan idhi, faqashtii Ilaahay wuu igu ogyahay. Hooye faqashtii baan ku idhi, habeenayna baadhayeen, intay dibadda istaageen ayay yidhahdeen, "Hooye, ma soo gallaa aqalka?" Intay ku garaaceen, haa, albaabkii aan ku fura, way soo galeen. Haddaba waxay idhahdeen, "Hooyo, carruurta iyo waxba yaysa sine, aayar baanu idin baadhaynaa." Kuwani iyagoo dadkaygii oo inamadaydii ah oo dalkaygii iyo dadkaygii ah ayaa waxaan ku idhi qori intay nagu qabteen dumarkii oo qaaqaawan Jabuuti ka yimi ayaa iyagoo qaaqaawan ayaa inamadii hor keeneen oo yidhaha aan xidha gogaradaha. Markaa tani waa maxay? Dowladdan Siiraaya maxay tahay? Mayada waddanka mayada wadale, dadka mayada wadale. Haddii ay doonayso xusbiyada, haddii ay doonayso xusbiyada inaan la gelin, maxay ahayd inaan la gelin wadani, maxay xusbiyada u samaysay dowladda? Maxay xusbiyada u samaynaysa? May diido. Dowladda waa min caarad iyo min xaafid. Marka iyadu may min caaradad maxay u samaysay haddii ay diidayso inaan la gelin? Annagu waxaan wadani baanu nahay, waana reer Sheekh Isxaaq, waa isku haya mid, iyo Somaliland oo dhan waa isku haya mid. Taanu doonaanu galaynaa. Siiraanyana kolka horeba tumaynay, Siiraanyana waanu aragnay dowladdiisii wax ka ooyaya mooyaane. Anu imika waxaan ka imid laba ciyaala iyo anigu waxaanu ka nimid Jabuuti baan maray, Masar baan jooga oon ka imid. Waan u ducayn jiray Somaliland. Waxaan dhahay waan goor kasta waan ducayn jiray, goor walba waan ducayn jiray. Markaan airportka ka soo degay waxaan ku idhi, Allah sareediya barwaaqoy nabadu nabadu, waxaan sareediya barwaaqoy nabadu saldhigatay nimco ee basiyaay cadow. Waxaan ku idhi sareediya barwaaqoy nabadu saldhigatay nimco ee basiyaay diinta ugu horeeyay halka eeba jecelay Sheekh Madar halkiis iyo hoygii musheekhday hodan iyo barwaaqoy hare wada biyo ahay cadow kuma hawaysto. Dawladda saa ugu ducaynayay ayaa annagii oon wax alla waxaan ogeysanay jirin. Waxaan kuri qoryo habeen kasta nagu qabato noo timi. Sababtaasi waxay war nagu maxayna hooyo nagu gaadhay waa laydin sheegi doonaa. Haddaba waxaan doonayaa sababtii annagoo wada bilaa gogorada ah ay qoryaha noogu haysay, sababtii waxay nagu gaadhay ha noo sheegtay. Faqashtiiba saa nagumay samayn, wallahi inayna nagu samayn, billahi inayna nagu samayn. Ee waxa weeye sababtii baan doonaynaa inay dawladdu caddayso.